Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya iyo Islaamkaba. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca iyo adduunyada fi nimca, aakhira fi janno in Ilaahayna wada siiyo. Meel kastaad joogtiina waqtigu haynoo wada wanaagsanaado, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Aamiin yaa rab. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso. Qiso ayaan rabaa inaan idinla wadaago, qisadaas oo really dhacday, kana dhacday dalka wadamadan qurbaha mid kamid a, siiba wadamada Carabta ee wadan kamid ah. Waqtigii intaan dagaaladu dhicin ka hor, aaba Soomaaliya iyo hooyo Soomaaliyeed ayaa isqabeen. Ayagoo dhaqmayo iska ladan oo maasha Allah ah ayaa waxaa dhacday in aabihii uu xaas kale guursado. Xaaskii kale waxay u dhashay iyadoona caruur wiilal iyo gabdhaba leh, laakiin hooyadii hore weyneyd waxay u dhashay gabdho. Hooyadii weyneyd masayr geedkii ahaa ayaa ku habsaday. Waxay gaartay heer ay sidii Xabashidii timaha iska xiirto. La yaab ma leh, waa xanuun masayrku, waa xanuuno, xanuunada adduunka xanuun kamid ah. Alaayata xaal, waa la iska dhaqmayay. Hooyadaas marka Soomaaliyeed ee bahda weyn ah waxaa u suurta gashay inay timaado. Awalba ay imaan jirtay oo ay ka mushtari jirtay, calaashan waxay kasoo qaadi jirtay dhar iyo wax miyaa waxsaasa, balse wadamada Carabta kamid ah ayay markii dambe waxaa u suurta gashay inay halkaas sharciga deganaanshaha la siiyo, oo justa aan ahayn dee kii weyna bas, inay ku noolaan karto wadankaas kana shaqaysan karto. Marka qofunbaa mas-uul ka noqonaya. Meeshaas ayay joogtay, wadankiina way tegaysay, wayna ka imaaneysay. Bacdeen maxaa dhacay? Dagaaladii sokeeyaa dhacay. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen, waxay ahayd dadkii ugu horreeyey oo maadaama ay markii horeba halkaas deganaashana ku lahayd, wadankana imaan jirtay oo wax ku keeni jirtay, ayaa waxay timid wadankii ay markaas deganaashada ka haysatay ee Carabta ahaa. Markay halkaa timid, iyadoo keligeeda bay timid. Waxay ka samaysatay meel yaroo ay mushtar ka samaysato oo ay alaabay cunto iyo waxsaas ku gado. Hase ahaatee odageedii ayaa waxaa isna u suurta gashay inuu yimaado wadankaas ay joogto wadan u dhow. Wadankii u dhowaa markay uu yimid, waxaa dhacday markaas inay maaragtay baxday hooyadii Soomaaliyeed ee bahweynta ahayd, inay wadankii ku noqotay, siiba magaalada Muqdisho markaas ay joogtay. Waxay soo kaxaysatay gabar caruur, gabar ay dhashay, caruuray dhashay ayay hal mar soo kaxaysay. Islaanta marka waxay caan ku ahayd inay dadka keento oo lacag ka qaadato. Gabdhaha familadeeda inay soo kaxaysato, dhahda gabadhaanan kuu dhoofinayaa, markaana markay wadankaa keento ay nin ku darto ay lacag ka qaadato. Waa fahamtay macnaha? Islaan iska gaangeystaradahay ahayd. Waxaa dhacday markaas inay maalintii dambeeto odagii qabay wuxuu yimid wadamadan Carabta kii ay joogto kii u dhawaa sooma imaan. Kabacdi waxay haddana go-aansatay inay, maadaama gabdho badan ay keentay oy meesha hadda ay iskoolka iyo wax ay ka dhigdhigtaan waxna ku bartaan, waxay gaartay marka inay rag keento. Waxay soo kaxaysay wiil kaloo, ilmo kale, wiilal kaloo gabadheedu dhashay. Haddana waxay damacday inay maaragtay ay dad kale soo kaxayso adiga, maadaama ay qof businessata oo dadka keenta, lacag ka qaadata, qaar gabdhuhuba ha u badnaadeen. Marka waxaa dhacay odagii marka intuu meesha joogay ayuu xanuunsaday xoogaa. Intuu xanuunsanaa way noqotay, haddana wadankii bay ku noqotay. Waxay istiri dad aada soo kaxaysid. Waxaa dhacday markaas Gabar kamida gabdhihii ay odagaan u dhashay xanuunsan ayaa waxay dhahday, oo gabar weyn oo micnaha ka weyn micnaha ilmahan kaloo dhan, gabdhahan kaloo dhan, tu kasii weyn baa jirta, laakiin tani waa tii markaas u yarayd odaga intay u dhashay, ayaa waxay dhahday: "Hooyoy, maadaama aad dad soo kaxaynaysid, waxaan rabaa inaad bahdaas kale oo maadaama aysan waxba haysanin, dad iska masaakiina yihiin, odagiina uu xanuunsan yahay, cidina wax siinaynin, waxaan rabaa, hooyoy, inaad ilmaha wiilka weyn aada usoo kaxaysid." Badda isku kicisay, waabababababamaanaa maantay don naagtii leyla qabeeyey ilmaheeda soo kaxey ay leedahay, nama kuwaas, nama taas, nama xagga. Gabadhii Ilaahay baa ka hadlinay. Waxay dhahday: "Hooyoy, adiga gabadha ha fiirin, annagana fiiri, ilmaha waan isla dhalanay. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa, maadaama hooyaday tahay, haddaad i jeceshahay, ilmaha wiilashaas, weliba wiilasha mid uga soo wad, ha u shaqeeyo, biilka ha u dire." Ayadu markaa waayahay dhahday, laakiin dantay leedahay ka weyn. Hooyadii marka waxay samaysay, wiilkiibay usoo kaxaysay. Markay keentay wiilkii, markay saa u keentay ayay iskool geysay. Iskoolkiibaa la geeyey, waxbuu baranayay. Suu wax u baranayay u baranayay, wiilkii wuxuu noqday wiil wax iska soo saaro, meel iska soo saara. Wiilkii intuu wax baranayay oo uu nin weyna yahay, aabihiis wuxuu ku dhintay wadankii dariska ahaa. Wadankii dariska markuu ku dhintay, ma aysan dhihin ilmihii iyo gabdhihii midna: "War ordo, aabihiin waa kaas dhintay, orda soo duuga." Midna halna Allaha ka dhigo, "Ordoo baxoo aabihiin qabrigiisii soo arka, ordoo aabihiin soo fiiriya," may dhihinin. Masayrkiibaa weli madaxa uga dhegan kii naagta ila guursaday macnaha, ma fahamte? Waxaa dhacday markaas inay hooyadii markay arrinkii maqashay, wiilkii marka la joogay oo markaas family bahdii kale keligiis kala joogay, maadaama uu bahdii yaraana ahaa, inuu micnaha iska murgay, laakiin waxbarashadiisi muu joojin. Nin wuxuu ahaa waxbarashadiisi weli wata oo ilaa heerka gaari doona. Waxaa dhacday markii waxbarashadii uu dhameeyey, odagii uu dhintay, micnaha barti wuxuu isdhahay marka hooyada iyo dadkii kaa dambeeyey macnaha hal mar le maaragtay at least biil iyo waxaad u dirtid. Islaantii maxay dhahday? Halkaa lacagta shilinka markaad soo qaadid, halkaas yaana ka waayen, ilaan weli gurigeediibu ku qoran yahay ee meeshay degan tahay. Wiilka mushaarkuu soo qaadaa, iyaduu u dhiibaa. Waxay tiraahdaa: "Inta waa ijaarkii, dadka meesha jooga waa la qaybsanayaa." Macnaha gurigana dowladda waxaa waaye de guriga markii horeba way deganayd. Waxay dhahday: "Guriga lacagtan aada soo qaaday oo mushaarkaaga ah, inta waa ijaarkii, xoog qeybtan waa ijaarkii, qeybtan waa guriga cuntadiisii iyo wixii aan cunaynay iyo wixii lagu nadaafsanayo iyo nadaafadii iyo wax walba. Inta soo harta, intaana waa intii aniga aan kugu soo kaxeeyey, macnaha waagaan kusoo kaxeeyey. Maxaa soo haray? Inta soo hartay, inta soo hartayna waan kuu haynayaa, faraha laga saari maayo. Xabad xabad bakeeri biyaa hadduu rabo inuu gato, waa inuu lacag weydiistaa." Maalintii dambeeto wiilkii wuu yaabay. Hadba naag buu rabaa inuu guursado. Anaa kaasoo fiirinaya naagta. Gabar bay u tagtaa o kuwa tan ha u tegin, tan ha u tegin, waa naag xun, waa saan, waa gadhiish. Cajiib. Ma rabto wiilkii inuu reer yeesho, ma rabto inay maaragtay wiilkii lacag meel wax dhigto, ma rabto wiilkii inuu hooyadiis masruufo. Asaguna waa wiil iska aamusan oo asaga dhanba la sarxay oo dadan. Ma dhahayano: "Aniga lacagtan hooyaday baan bil uga diraya. Adigu haddaad dheragsan tahay, anigu hooyaday ma dheragsana, baahiay ku seexataa," ma dhahayo. Sixir bay malaha ku maroorisaa la yiri. Wiilka afka ma kala qaadi karo, jiq ma dhihi karo, saasaa loogu tumanayaa saas.
Naag alla naagtii damcaanaha naag kuu raadinaya. Naag waxay aragtaa isaguyoo raba inuu shukaansi wax bilaabo. Waryaa, i dhegayso, anaa naaga ku, anaa gabar kuu raadinaya, gabar fiican oo wanaagsan, anaa meelaha ku arkay, anaa kuusoo raadinaya. Markaasuu hadhowto dhahoy, maxaad soo heshay? Taan rabay inaan kuu raadiyo, ma garanaysaa? Waa mid waalanba, mid fayowba ma aha, ha isku tegin. Waxaan ku leeyahay anaa kuu maqan, aniga iyo aamin. Hayaba, ilaan tabar kale muu hayo, mana uu hadli karo, waa qof dansan, asaga dhanba shib baa laga dhigay, ma hadli karo, niq ma dhihi karo. Maalintii dambeeto wiilkii horta gabdhihii, gabdhaheedii ay soo kaxaysay ee iyadu ay dibadaha keentay way ka wada carareen. Marka islaamtu waa isla danaysataa. Gabdhuhu hadda shaqo yaroo booysi waxbay soo helaan, waxay soo helaanna ayadaa cunta. Qofkii marka bilaash buu ku joogayaa meeshii, macno ma laha. Macnaha maogta qofka haduu haddana gabar hooyo ah oo ilmo kasoo tagatay oo wax kasoo tagatay oo nolol rabta, haddii shilinka ay soo heshaba gacanta looga dhigo o dha anaa haynaya, anaa maamulaya, qofki wuu nacayaa, moogta. Ayagoon u sheegin ayay diyaarad ka raaceen. Bof, markay wadankii tageen bay kasoo hadleen, aniga hay raadinina, wadankii baan joogaa. Sidii bay marka ku aamustay. Laakiin kana hadda lahaayaa soo ma ahan. Dadkii kaleeto mid walba tartiib tartiib uga baxayoo mid islaan weyn guursada oo caruuro badan leh oo si uga cararo halkan, iyo mid maxaan ku dhahaa, aan dhegba juuq u siinin. Meeshii waxay noqotay reerba owyaa ku lahaa, balse ayadu daday ka adag tahay bay meesha ku haysaa, laba gabdhood iyo wiil. Weliba labada gabdhood gabadha iyada dhashay baa dhalay, dhashay dhalay, maxaa la dhahaa, laba gabdho, laba gabdhooday dhashay baa labadan kala gabdhahan kala dhalay, macnaha ayeeyo u tahay. Laakiin wiilka naagtii lala qabay ayaa dhashay. Marka shilinkiisa inaan ayada laga masruufin way ku tala gashay. Hooyadiis maxay ku jirtaa? Cooshad, meelo cooshad oo lagu soo sawiray oo la arkay. Cuntada maalina way helaan, maalina waa waayaan, nolol dhan kuma noola. Maalintii dambe wiilkii gabar buu bartay. Gabar markuu bartay, gabardha wuxuu ka bartay qurbaha, qurbaha kale, calaashaan qurbahay joogaan mee, qurbo kale uu ka bar ay ka bara uu ka bartay gabadhii. Wiilkii gabadhii waa iska heleen, waysi shukaan shukaasooda waxood way soo dhammaysteen. Maxaa dhacay markaa? Hooyadii waxay, islaantii waxay dhahday, waryaa, ma naag baad maanta ii baratay? Oo naag baad ii baratay miyaa? Hayaay, hayaay, hayaay. Yaa qeybtan marka waa qeyb labaad baan soo duubay, cajalku wuu dheeraanayaa, iima ogolaanayo, waa idinku soo celin.